Tolkiisa waxay yidhaahdeen inta baxa Sakraan Geesjiro Hungary tag. Intay waxeeyeen yay nin kale baasaboorkiisa sawirkiisa ugu soo saareen, soo hal mar u baxo oo stress u daayo.
Intaa waxaan leeyahay, reer Boораmow, Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan qoodhiin iyo xeradinba jabtay.
Uguma habrarayna annagu dowlad Somaliland laydhaa. Somaliland ku raalli gelina isma lihidee, laakiin
Kadib heshiis baan gaadhnay, maxaaba laga qarin baasha? Heshiiskii aan gaadhnay waa lanagaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Horta soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya, meelo dhaadheer inoo gaadhsiiya. Arrintan aan idiin wadaayo horta waa laba qaybood baynu ka dhigaynaa. Qayb ka mid a waxaan kaga hadlayaa dhalinyarada Jibriil Yonis ee reer Awdal, ee reer Boorama, ee caasimadda gobolka Awdal caasimadiisa ee Boorama, dhalinyaro iyo waxgarad iskugu yimi oo warbaahinta la wadaagay mabda'a siyaasadeed ee Somaliland halka ay ka taagan yihiin, iyo sidoo kaleeto shaksi aan oran karo da'diisa iyo isma laha hadalka uu ku hadlayo, oo ah shaksi macnaha siduu u hadlay aan ka shaksi ahaan aanan u bogin, adigana aan rajaynayo inaadsan u bogin. Muuqaalka kale aan doonaya idila wadaagana waxa weeye waa Daahir Calasow oo aada u dhaliilaya macnaha Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub taageeridda ay soo dhaweeyeen reer Puntland waa si gaara baan uga hadlaya, oo macnaha qodob gaaraan kaga hadlaya. Mucaaradada inta mucaaradaysana ayagana hal qodob baan oran doonaa, inta soo dhaweysana qodob baan oran, inta ka xun ee maagaysa ee caayaysa ama aflagaadaynaysa ama dhaliilaysana hal qodob baan iyagana oran doonaa. Daahir Calasow horta ila dhegeysta.
Ninna tolkiisa waxay yidhaahdeen inta baxa Sakraan Geesjiro Hungary tag. Intay waxeeyeen yay nin kale baasaboorkiisa sawirkiisa ugu soo saareen, soo hal mar u baxo oo stress u daayo, maadaama Warsangeligii ay ka maseersiiyeen oo Warsangeli Shini Culi u shideen oo qalbadda jabtay, maadaama maalin walba oo Yacquub Sheekh dul baxayo, yaa la yidhi shal ama shul ismidaamin. Tolkiisaa ku dheheen balwaana tolkiisaa dayacay oo ku qasba inuu dad gaajaha waxba haysan uu aado, inuu Dhulbahanta waxba aan haysan uu u tago.
Taasi waa qayb ka mid ah dhaliilada Daahir Calasow uu dhaliilayo macnaha Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub laftigiisana Daahir Calasow waa dhaliilaa, waa dhalinyaro ama dad asxaab ahaa imikana siyaasadda ku maadaysta oo isku dhaliila aan waxba isku reebanin. Haddaba laba qodob baan usoo gudbayaa. Qodobka soo dhaweynta Puntland ay soo dhaweeyeen shacabku ee Kabtan Ayuub halkaa ii dhig, laakiin dhaliilada dadka dhaliilaya ayaan doonaya hal qodob inaan dhaho. Waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah waa cuqdadaawi, nacas weeye, noocaasoo midho bay soo dhaweynayaan, dibjir bay soo dhaweysanayeen. Hal qodob baan idiin sheegaya, waxa weeye shaksigaasi ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waxa soo dhaweynaya waa dadkiisii, waxa uu yimina waa deegaankiisii iyo dadkiisii. Qofka dadku marka ay soo dhaweynayaan siyaaba ay ku soo dhaweysanayaan baa jirta ayagana gaar u ah, ama se mid ay bayaamiyeenoo sax ah oo ummaddo dhan ay wada arkayaan ayay noqotaa ummadduna ay ku bogaadiso. Horta dhammaan dadka wada dhaliilayaay in ka mid ah hab qabiil bay u dhaliilayaan, in ka mid ah hab shakhsiyadeed oo aqli wanaagsan uu ku jiray u dhaliilayaan, ay ka mid tahay macnaha ninkani waxaan lagu soo dhaweynayo ee wanaagsan ee uu sameeyey maxay tahay? Weligii laba qof miyuu heshiisiyey? Waa maya. Qof weligii miyuu caawiyey oo lacag u ururiyey? Waa maya. Weligii laba reerood oo is haysta dab inuu ka dhex alooga mooye miyuu isku soo dhaweeyey? Waa maya. Waa maxay sababta ay ku soo dhaweynayaan reerkiisu? Macnaha halkaas dadka qaar ka taagan yihiin iyagoo aanay ka ahayn ku xumayn reer qabiil ahaaneed. Kuwaasi iyagu aqliyadooda iyo karaamkooda ayay hadleen, waana fikir macquul ah. Inta qadiyad xun iyo qabiil nacayb u dhex raacinayana ciday doontaba ha ahaatee, waxaan leeyahay ama ha xumaado ama ha wanaagsanaadee, reerkiisu uu xun yahay ama uu wanaagsan yahay ee ka gabsiiya ama ka dhaca. Aan u soo noqdo soo dhaweynta reerkoodu tay u sameeyeen ama gobolkiisa iyo degmadiisa ay u sameeyeen. Adduunyada waxaa la soo dhaweeyaa qof madaxweyne ah, qof wasiir ah oo welibana wax uu qabtay oo wax ku ool ah sameeya, sida inuu dhakhtar yahay, sida inuu samafalo yahay, sida inuu dad iyo beelo iyo qabiilo is haystay isku soo dhaweeyey, sida inuu isku soo dhaweynta ummadda ka shaqeeyo, sida inuu waanada iyo soomaalinimada iyo midnimada ka shaqeeyo ayaa lagu soo dhaweeyaa. Ayaga shaksi ahaan hal mid baan ku dhaliilayaa soo dhaweyntiisa, in hab qabiil ay ku soo dhaweeyaan, inagoo maalin walbana taagan qabyaaladu ha dhacdo, waa midaan aada uga xumahay. Waayo waxyaabaha ay ku soo dhaweeyeen waxaa ka mid ah un hab qabiil bay ku soo dhaweeyeen.
Qabyaaladuna waataynu doonayna dhalinyaro ahaan iyo dad ahaanba inaynu ka fogaano, balse aad maalmihii dambe aad moodo galka inay ka baxayso. Kabtan Ayuub waxa lagu soo dhaweeyey waxa weeye waa hab qabiilu oy reerkiisa ay kusoo dhaweeyeen. Marka reerkana ama cidda soo dhaweysay dadkiisa waxaan ku dhaliilayaa inaad shaksi hab qabiilaysan kusoo dhaweysaan, aad baan uga xumahay. Cidda dhaliilaysa ee caayaysa iyaga laftigoodana dhaliisha waan idila qabaa, laakiin waxa weeye qof dadkiisii ay ku wataan wax waxaad ka bedeli karno ama aad ka bedeli kartaani ma jirto. Macnaha anigu waxaan odhan lahaa de qof waliba qofkiisa xumaan inuu ku wataay ma qurux badnaa, laakiin waxaan odhan lahaa si guud markaas kugu soo ururiyo, war wixii macno leh ee bulshada macna u samaynaya, ee bulshada qiimaheeda iyo dadnimadeeda iyo qiyamkeeda isku hayn karaya, ama inuu ka shaqeeyo inta kalaamkiisa isku dayi karaya, hala soo dhaweeyo. Tusaale ahaan Kabtan Ayuub halka uu taagan yahay lidigeeda dadka taagan lama qadariyo. Dad baa jira samafalayaal sameeya oo reer Puntland leh, oo reer qabiil kastaba leh, oo cid kastaba leh. Nasabiyadaas iyo reerkaasi sida ay usoo dhaweynayaan ama cid kasta ay dadkooda ay usoo dhaweeyaan, qabiil ahaan looguma soo dhaweeyo, dowlad ahaanna looguma soo dhaweeyo, maamul ahaan hadday maamul goboleed yihiin uma soo dhaweeyaan dadkooda qiimaha halkaa kale uma soo dhaweeyaan. Qabyaaladu inay nagu weyn tahay unbaa halkaana ka cad. Haddaba aan usoo digarogto reer Awdal iyo shaksigaan hadalkiisa isagana diiday. Shaksigaa hadalkiisa aan diiday ayaan doonayaa horta inaan ku horeeyo ee waa kane ila daawada isaga.
Arrintaa waxaan leeyahay reer Booramow, Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan qoodhiin iyo xeradinba jabtay, ha noo tudhina, waxaa ka soo baxa baynu eegaynaa. Maantoo qurana may dhicin, horey u dhacda.
Haddaba codkan laba dhinac baynu muuqaalkan ka istaagaynaa. Horta idhid ayaa ku jira, laba dhinac baynu ka istaagaynaa. Labada dhinac ka istaagna waxa weeye hadalkan ah reer Awdal ama reer Booramow, macnaha maanta maalin aanu ka jeecsanay ma jirtee, hanoo turina uu leeyahay, waxaad naga heshaan baa jirta e. Macnaha shaksina shaksi kama xoog weyna, qofna qof inuu u goodiyo wax uu ka neceb yahay ma jirto, qofna in loo goodiyo ma jecla. Reer Awdal waa dad sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo cisii naga mudan. Goodintaa dad hore ayaa lagu eeday oo maanta aan gacan lagu haynin sidii loogu goodinayay. Maantana haddii goodin kale la sameeyo, macnaha de inay buru buruuf inagu xidhannahay oo xabadda iyo madfucaan iyo geeridu bayna karin maaha e, dad bashar oo bini-aadanaa baynu nahay. Waxa dadka iyo ragguna ay ku wada nool yihiin waa nabad. Waxa weeye mar kasta in hadal wanaagsan laga shaqeeyo. Ninkaas hadalkaas hadday tahay uu ku wada uu yahay reer Awdal wax nagu samayn kartaa nagu sameeya, waxaad naga heshaan baad leedihiin. Macnaha waxa weeye beleg looma yeedhee waa laga subxaanalaystaa. Macnaha waxa weeye bele aan joogin oo aan jirin haddaad sacabka u tumato, macnaha i arkay arkay iqariyay dambaa ka dambaysa. Waxa ay ku dhaanta maleh walaalnimo iyo wada deganaan iyo wax wada lahaasho. Waxaanan mar walba leeyahy cidda maangaabka ah ee hadalladu ay ka dhacdhacaan meel kasta iyo reer kastaba maangaab waa ku jiraaye, yaan laysku qabanin inta ereyga maangaabka ah uu idhaahdo, yaan laysku qaban layskuna raacin baan odhan lahaa. Ee reer Awdal arrintaa way ka hadleen dhalinyaro ahaan iyo sidoo kaleeto waxgaradkoodiiba. Ila daawada.
Maanta waxa ay keenay khaayis bar xunoo khaayis Awdal State la yidhaho ganacsiga oo ra ku ganacsadaan hoblasa oo dibadaha wareego oo doona dadka inay ku shaabadeeyaan. War anaa lay xidhay Awdal State anoona shir la gelin, anaan aqoonin. Still waxaan taagnaa 3 sannadood baa lana xidhayey oon habeen haddaan gurigayga seexda aanan habeen labaad soo baxaynin. Maantaa laysoo daaya, caawaan seexdaa, subax waxaa la yidhahdaa wax kalaa ku soo galo, waraaqba ka timida Hargeysa. Cidna ugama habranayno. Awdal Statena waxaanu aqaanaa waa kansar Gadabuurs ku dhex yaalla. Male wax dawo la yidhaahdo waxaad ku sugtaa.
Macnaha kelmadda Awdal State muddo badan baan u dagaalamaya ayuu ka wadaa oo laygu xidhay oo habeen walba laygu xidhayay. Mid aan u habranayo meen haddaan maanta habranayo maalmahaba waa laygu xidhayay gurigayga. Haddaan habeen socda habeenka labaad waa lay qabanaya ama waxa laygu waddaa kusoo gashay. Macnaheeda haddaan cabsanaya markaasaan cabsan lahaa waan joogi lahaa. Xadhigga waan ugu bareeray, waan ka gungaadhay buu macnaheeda ka wadaayo. Macnaha meeshaa waxaan ugu tegey wax aniga aanan raalli aanan ka ahayn, ka sheeqsi ahaana dadkayga iyo ummadayda reer Awdal aan uga digayo, aan leeyahay macnaha ka tigtoonaada, waa kansar ama waa xanuun dadka lagu kala dilaye. Haye.
Dhimasho dhallinyarta gobolka Awdal baan uga digaya. Aruux Awdal State ma jirto, uguma habranayna anagu dowlad Somaliland laydhaha. Somaliland ku raalli gelina isma lihidee, laakiinse dhallinyartayda iyo dadkaygaan leehay war gobollada Awdal iyo Salelow yaan laydinla soo hoosgelin.
Yaan laydinku shaabadayn Awdal State wax la yidhaahdo.
Annagu shalay Gadabuursi heshiis baan gaadhnay, maxaaba laga qarin baasha? Heshiiskii aan gaadhnay waa lanagaga baxay. Maantana cid nagu guurta oo cid naga horgeysa annagu diyaaru mahin. Nabadgelyaan diyaaru nahay. Ciddii nabadgelyo diiddana indha gaaraan ku fiirinaynaa.
Waad isla fahnay ayaan filayaa. Mar kasta qofku hadduu nabadgelyada ka shaqeeyana, waxaa la ohanaya waa qof jilicsan, waa nacas, waa doqon. Haddii uu si adag u hadlo, uu qabyaalad iyo xumaan ka shaqeeyana, waxaa la oranayaa waa cadow, waa qabyaaladiistii, waa qof xun. Soomaalida dhinacna uma roonaa. Waraabaha baa la yidhahdaa halkii loo eriyaaba waa u banaan. Soomaalidana waxaa oran lahaa waa qofka wanaagga wadanaha odhan waa qof jilicsan oo nacasa, qofka xumaanta wadanaha odhanna waa qof xun oo xumaantiisa ha ku dhaliilina. Macnaha mid walba dhaliil ha ula soo taagnaanina. Caqligu ha shaqeeyo, dadnimaduna ha shaqeeyo. Mar walbana qofka wanaagga iyo dadnimada iyo islaaxa ka shaqaynaya ayuunbaa runtii ugu wanaagsan uguna mudan, bashar la xushmeeyo oo la karaameeyana ugu mudan. Marka waxaan oran lahaa Alla khaatimada khayr noogu khatimo. Intaysaas Ilaahay bogooda burcadaha isku mariyo, intaysa suluugsa Ilaahay isku mariyo, intii kale balaayo soo wadan Ilaahay dee balaayada ayagana kuma celiyo, inagana inama soo gaadhsiiyo. Macnaha dadka inuu inama dheera magaraysa habaari mayno, Allah ku celiyo ku oran mayno. Ayagana Allaha ka madoobeeyo, ciday kusoo wadaana Allaha ka weeciyo baanu leenahay. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalka si lee garaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.